Shacab taageersan banaanbaxa mucaaradka ayaa Hargeysa kulan ku wada qaatay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Waa inaad soo baxdaan idinka iyo inta kale Somaliland.
Iyo Gacan Libaax, Gacan Lahaaro iyo Galaabax inta leegyihiin runtii waa garanaysaan. Waxaa laydinka rabaa sida usoo hawsha usoo agaasimi lahaydeen, sida ugu diyaargaroobi lahaydeen, sida u qabsan lahaydeen. Hablaha midh baan leeyahay caawa, runtii waa xaragoonaysaan oo soo labisatiin. Waxaa laydinka rabaa surwaal soo xidhataan, timaha soo xidhataan baa laydinka rabaa. Dagaal baa runtii u diyaargaroobaysaana looma baahna.
Sharcigii lagu soo celiyana waanu samaynaa, diyaarna waanu nahay. Ina Kaahin ayaa waxaan maqlayay isagoo mar kasta ku soo celcelinaya xildhibaanadii Maraykanka ayaa la xidhay, iyaguba khalad bay sameeyey. Waar waxaanu maanta cod dheer ku gaadhsiinaynaa in madaxweynihii Sirilaangaba loogu daato qolkiisii lagu soo maydhay. Annaguna taasaanu idiin sheegay.
Qaar ka mida dhallinyarada degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay diyaar u yihiin bannaanbax ay ku baaqeen asxaabta mucaaradka ee Somaliland, waxaanay farriimo halkan uga direen ciidamada booliiska Somaliland iyo xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Oo la xidhayo, idinkuma daawateen Srilanka sida madaxtooyada loo galay? Iyagu talow maana daawan Srilanka, talow madaxtooyada saa u galeen shacabka Srilanka. Waxaanu leenahay haddaanu nahno dhalinyarta beriga Hargeysa, annagaa xabadda isku dhigayna, annagaa xabadda isku dhigaynaa, annagaa u hormuuda. Haddaad soo kaxaystaan amba dabagale ambayna Kaahin Muusow, cid maantana joojinaysaa ma jirto. Farriintaa madaxweynuhu baanu sugaynaa maalintu noogu baaqo oo ah maalinta Khamiista.
Inaynu ka baqanno maaha, waa inamadeennii, waa carruurteennii, waa taliyaashii anigu aan xukumi jiray, kuwii aan xukumi jiray weeye. Anaana idin horgelaya. Amar hadday qaadanayaan, waxaan farayaa inay amarkayga ku shaqeeyaan. Amarkii aan markii horeba ku amri jiray ayaan ku amrayaa maantana inaanay dadka ilaaliyaan. Waayo Kulmiya markuu bannaanbaxayay taliyo shaqaynayaan ahaa, rasaasna dadka lalama dhacaynin, rasaasna kalamana hor imanayne, waanu dhinac geli jirnay. Maantana waxaanu ka codsanaynaa inay sharciga dhowraan. Waxaanu ka codsanaynaa, waxay ka yimaadeen dadkan guryaha idinku ka timaadeen, gurigun baynu ka soo wada toosnay, soo maaha? Waxaanu leenahay waanu soo baxaynaa, cid naga maqnaanaysaa ma jirto. Kii hadhaa innaga maaha, soo maaha? Kii la waaya innaga maaha, soo maaha?
Khamiista sow diyaar ma tihidiin? Haddii Ilaahay yidhaahdo qof kastaaba waa inuu halkiisa ku diyaargarooba, waa inaynu soo saarnaa cid kasta oo waxa weeye ka baqaysa, cid kasta oo werweraysa, cid kasta oo xadhi ka baqaysa. Ma 50,000 buu xidhi karayaa Muuse Biixi maanta? Dee waxaynaba hayna wada xidha haddii jeelashuna qaadayaan. Waxaan arkayey niman taliyaala oo ku baaqaya oo lahaa waxa weeye waa la isxidhayaa, waa la isxabadaynaya. Cid xabad iyo xadhigtoon waxa weeye ugu hanjabi maysaan. Waxaanu leenahay hoggaanka ciidanka iyo cid kastoo ka mas-uula ciidanka iyo amniga qaranka, waxaa laydiin dirsaday amnigii qaranka, laydinma dirsan xisbiyo, laydinma dirsan waxa weeye hebel hebel u jawaab. Ninka askariga maanta nin siyaasiya u jawaabaya, dee intuu dareeska soo dhigo xisbiyada ha ku biiro. War miyaan ahayn?
Waynu isdhex qaadinaa, amniga way sugayaan, waajibka leey way qabsanayaan. Dhammaan ciidanka beleysku waa inagoo miidhan oo kan wada joogo, caqli iyo garadba way leeyihin. Nin amar qaldan qaadan karaan runtii ma jiro. Wixii doona ha la shubo, wixii doona ha la yidhaahdo, innagu hawshan waynu qabsanaynaa. Cidna waxayna yeeli mayso, uga baqan mayno. Bilays baa waxayna yeelaya, askara waxayna yeelaya. Tan waxaa laga dhaqaajiyey wixii awgeydeen ee taagnaa ee taangi iyo diyaarad lahaabaa tan laga dhaqaajiyey. Waxaan dhaqaajiyey dayarta halkaa fadhida oo midho baa dhaqaajiyey. Weli nabaradeedii iyo daldaloolkii ee Somaliland way runtii way ka muuqataa. Uga baqi mayna markaa maanta afar inan ciidanka beleeska inamadeenni iyo halkan wada jooga runtii uga cabsan mayno, waxbayna yeelayaan. Go'aankaan leena waynu fulinaynaa, waynu qabsanaynaa. Runtii waxa Allah wixii naga baaqsaday, waxa laali waxaynu cidna aynu magaranaysaa runtii uga baaqsanaynaa ma jirto. Innaga ballanteennu runtii waxa weeye uun runtii sidii aynu u soo agaasimi lahayn Hawshaanu qabsan lahayn. Innagu waxaynu degannahay Macanliba Haarun iyo Gacan Libaax. Gacan Haarun iyo Galaabax inta leegyihiin runtii waa garanaysaan. Waxaa laydinka rabaa sida usoo hawsha usoo agaasimi lahaydeen, sida ugu diyaargaroobi lahaydeen, sida u qabsan lahaydeen. Hablaha midh baan leeyahay caaw, runtii waa xaragoonaysaan oo soo labisatiin. Waxaa laydinka rabaa sirwaal soo xidhataan, timaha soo xidhataan baa laydinka rabaa. Dagaal baa runtii u diyaargaroobaysaana looma baahnaa.
Anaanayda hogaaminaya insha Allahu tacaala. Xabadana waan sugayanaa Cabdiraxmaan Cirana inaan difaacno diyaar baan u nahay. Wallaahi bilaahi talaa cid laga baqayaa ma jirto. Waar bariga Burcay ka soo jeednaa oo reer Hargeysay nahay oo Burcay ka soo jeednaa, maxaan ka baqanaa? Cidaan ka baqanaa ma jirto, bilaa ficilba ma nihin. Marka insha Allahu tacaala waxay noo balanaa 13-ka, 11-ka bisha insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waa talabaad. Daba kale waxaan leeyahay, dee xukuumaddan way tegaysaa, waktigeediina u dhacay, ina Kaahinaba ka dhamaatay. Dee weji sii dhigo, waa intaasoo Cabdiraxmaan Cirro ku daayaaye, weji sii dhigo, waad joogtaaye, weji sii dhigo. Insha Allah saasaa inoo balana, xaafadda way difaacana. Madaxtooyada hadday leedahay meel lagu dabaashana, dee qof loo horeeya gelayaan wey ayaa nahay.
Inuu qaato yacnii ficil xun ama amar yacnihii maaragtay dee dictaatoornimo ay ku jirto, xaq buu leeyahay inuu diido oo yidhahdo madaxweyne ama wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahino, dee arrintan aad igu amraysaa ma suurto gelayso, dadkan mas-uul baan ka ahay, xabadna ku ridi maayo, gaasna ku afuufi maayo, dadka nabadgelyo iyo xasilooni bay shucuurtooda u muujinayaan.
Soo fadhiisata adigii sagaalaad la socotaa, anigu kuwa soo baxayaanu nahay. Waxaan ku leeyahay taliye, adigoo annagoo ixtiraam kuu haynaa, haddii aad doonayso siyaasadda inaad ku dhex midhanto, iska bixi darayska oo ku biir golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Fariintayda ugu dambaysa waxaan u dirayaa taageerayaasha isbedel doonka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waxaan idinka sugayaa inaad soo baxdaan maalinta uu musharaxu inoo qoondeeyey inaan soo baxno. Khamiista qof uun ayaa lagu waayin.
Aynu ka tuuraynaa cid allaali iyo cid aad ka baqataa ma jirtaa, cid aad ka baqataa ma jirtaan. Idinkaa xooggii dalka, idinkaa wada lixlaa, idinkaa wada aanashiinaa, idinkaa wada harawaafiya.
Meesha isugu timiday, khaasatan dhalinyaradan aad ula hadlayo nimada, waa dhihi xabad baa laydinku cabsiinayaa. Waar ma xabad baa laydinku cabsiinayaa? War xabad maxay tahay? Waar cido kursiga ma saarnaa, dulmidiid ma nahay. Waynu baxaynaa, waynu ololaynaynaa, waynu banaanbaxaynaa. Yaa inaga celin karaya? Waar yaa inaga celin karaa? Miyaad habranaysaan?
Ee waddooyinka jaraan waa labadeennaa degmo, degmooyinka Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge iyo Niyuu Hargeysa ishu ku soo badan tahay, Macali Haaru iyo Gacan Libaax. Si aynu guusha u gaadhno, waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay tala saaranno una soo diyaargarono jihaadu fii sabiili illaah. Haddii ay naga hor yimaadaan qori, ciidamadu waa ina adeerkeen, qoriga xaggeennuu ka soo jeesanayaa. Saasaynu isku ognaya khayr.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.